Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo 17 ka mid ah carruur ay yihiin oo lagu dilay duqaymo Israa'iil galabta iyo caawa ay ka geysatay Marayka Gaza. Militariga Israa'iil iyo Xamaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay weeraradan, iyadoo Israa'iil ay muujisay in ay sii wadi doonto duqaymahan, halka iska caabinta Falastiiniyiintuna ay soo saareen digniin adag. Waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo in mar kale uu dib u qarxo dagaalku. Trump oo ku andacooday in waxa loogu yeero golaha nabadda ee Gaza ee maamuli doona halkaasi uu noqon doono tillaabo weyn, laakiin Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay qorshahan shisheeyuhu ku maamulayo dhulka Falastiin, waxaana ay bixisay digniin. Midowda Yurub oo lagu wado in cunaqabatayn ay saaraan taliya ku-xigeenka ciidamada RSF Cabdiraxmaan Dagalo ee dalkaasi Suudaan ka dagaalamaya. Madaxweynaha Maraykanka oo isna shaaciyey in ay ka howlgeli doonaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Suudaan kadib codsi uga yimid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Siiriya oo si adag u cambaaraysay booqasho Netanyahu maanta uu ku tegey buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Siiriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, dagaalada ka aloosan iyo war weyn oo ka soo baxay Midowda Yurub, iyadoo dagaaladan lagu soo warramayo in ay sababeen dhibaatooyin dhanka bini'aadantinimada, sida xasuuq loo geystay dadka rayidka, kufsi iyo ficillo kale. Ayaa saddex diblomaasi oo reer Yurub ah waxay sheegeen in Midowda Yurub uu qorshaynayo in uu ku soo rogo cunaqabatayn Cabdiraxiim Dagalo, ku-xigeenka taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa la filayaa in ay ansixiyaan cunaqabatayntan kulanka berri oo Khamiis ah ay ku yeelan doonaan magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Cunaqabatayntan ayaa waxay ka kooban tahay mamnuucid safar oo laga mamnuucayo in uu soo galo Cabdiraxiim Dagalo dalalka Midowda Yurub iyo in la xanibo hantidiisa taal waddamada ururka ku jira. Dhanka Suudaan, xeer ilaalinta qaranka Suudaan ayaa Isniintii sheegtay in 1365 dacwadood laga diiwaan geliyey dadkii ka soo barakacay magaalada Alfashir iyo gobollada Kordofan, kuwaasi oo la xiriira xadgudubyo ay u geysteen ciidamada RSF. Bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud Intisaar Axmed Cabdullah Aal ayaa lagu sheegay in ay booqatay xeryaha barakacayaasha ee Diba si ay u ogaato baaxadda xadgudubyada laga soo sheegaya Alfashir iyo gobollada Kordofan. Waxaa intaasi ay ku dartay in ay la kulantay dadka barakacayaasha ah oo ay ka dhegaysatay markhaatiyadooda. Wakaaladda wararka Suna ee dalka Suudaan ayaa horay u sheegtay in xeer ilaaliyaha guud ay gaartay gobolka waqooyi iyadoo ay weheliyaan saraakiil sarsare si ay u qiimeeyaan xaaladda barakacayaasha iyo weliba si baaritaan loogu sameeyo xadgudubyada lagu eedeynaya RSF inay geysteen. Isla wararka waddankaasi Suudaan iyo dagaalada ka aloosan, xagga Maraykanka si weyn ayaa arrimahani waxaa uga wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Haddaba goor dhaweeto wakaaladda wararka ee AP ayaa soo tuurtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka dalbaday in door Maraykanka uu ka qaato sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Suudaan. Trump ayaa sheegay in Maraykanku ay bilaabi doonaan inay dib u qiimeeyaan xaaladdan iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda Suudaan, kadib markii sida uu yidhi Maxamed bin Salmaan uu ka codsaday in door adag uu ka ciyaaro soo afjarista dagaalka halkaasi ka socda. Hadalladan ayaa muujinaya in Maraykanku dib u eegayo ka qaybgalka dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka muddada dheer ka socda dalka Suudaan. Dhanka Khartuum, hogaamiyaha golaha kala guurka ee militariga dalka Suudaan General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa si cad u soo dhoweeyey warka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: mahadsanid Amiir Maxamed bin Salmaan, mahadsanid madaxweyne Donald Trump.
Arrintani waxay calaamad u tahay doorka sii kordhaya ee Sacuudiga uu ku yeelanayo arrimaha gobolka, isla markaasna arrintan waxay muujinaysaa suurtagalnimada in Maraykanku door uu ka qaato sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa dalka Suudaan, waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaaga, wararkaasina taas aynu kaga gudubno. Iminkana Dimashq. Wararka iyagii maanta waxaad kula socoteen ilaa iyo caawa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tegey buuraleyda Golan. Haddaba arrintan si adag waxaa uga jawaabtay dowladda waddanka Syria. Dowladda Syria ayaa si kulul u cambaaraysay booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegey dhulka Syria laga haysto ee aagga kala sooca ee 1974 halkaasi laga sameeyey, halkaasi uu kula soo kulmay askarta Israa'iiliyiinta. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Syria ayaa waxaa lagu sheegay in si xooggan Syria uga soo horjeedo booqashada sharci darrada ah ee Netanyahu iyo wasiiradiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ay halkaasi ku tageen, waxaana bayaanka lagu tilmaamay iskuday cusub oo lagu doonayo in lagu dhiso isbeddello cusub oo ka hor imaanaya qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si cad u qeexaya dhulkaasi inuu yahay dhul Syria ay leedahay. Najaad Rushdi, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Syria, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in cunaqabataynta laga qaaday Syria ay gacan ka geysan karto xasiloonida iyo dabodhiskeeda, islamarkaasna Israa'iil looga baahan yahay inay joojiso duulaanada ay ku hayso gudaha dalka Suuriya. Wakiilka Algeria ee golaha ammaanka Amar Bendjama ayaa cambaareeyey howlgallada militari ee Israa'iil ee Syria, isagoo xusay in buuraleyda Golan Heights ay tahay dhul Syria ay leedahay. Asim Axmed, wakiilka Bakistan, ayaa isna qeexay weerarada Israa'iil iyo jebinta heshiiskii 1974 ee ciidamada lagu kala qaaday in arrintaasi ay halis gelinayso xasiloonida gobolka. Netanyahu iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maantay waxa ay tageen aaggaasi, iyadoo lagu soo warramay tan inay tahay tilaabo kale oo Israa'iil ay ku doonayso in ay faragelin ku samayso gudaha waddanka Suuriya. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey Gaza, halkaasi oo Israa'iil duqeymo culus ay ka geysatay, Xamaas oo si adag arrimahan uga hadashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay oo aan idinkugu hayno sheeko ku saabsan maxay yihiin gallayrada dayax gacmeedka ku rakaban yahay ee Hindiya u dirtay Soomaaliya. Xagga qase aynu eegno barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo duqeymo ka geysatay Maraykanka Gaza, iyadoo tirada dhimashadana iminka ay sii kordhayso. Ku dhowaad 30 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay duqeymo maanta dhacay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa xaqiijiyey 28 qof oo 17 ka mid ah carruur ay yihiin in lagu dilay duqeymo iyo rasaas ciidanka Israa'iil ka fuliyeen magaalada Gaza iyo Khan Yunis tan iyo maanta, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeymahani ay ka dhaceen xaafado kala duwan. Geesta kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay ila amni oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen kulan ay lahaayeen, waa si hadalka loo dhigay, saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa xaafadda Zaytuun, gaar ahaan bariga Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in la beegsaday taliyaha guutada Zaytuun iyo madaxa cutubka badda ee Xamaas, balse militariga Israa'iil weli kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warantay in hoggaanka Maraykanka lagu wargeliyey duqeymahaasi, inkastoo aan wax faallo degdeg ah laga helin dhanka Washington. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen in dagaalyahano ku sugan Khan Yunis ay rasaas ku soo rideen ciidamadooda ku sugan, sida hadalka loo dhigay, aagga Jaallaha, waxaana ay sheegeen in wax dhibaataha arrintaasi ciidanka aysan ka soo gaarin. Waxaana Israa'iil ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto Xamaas meel walba ay ku sugan tahay. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu adeegsanayo xaalad iyo xeelad cusub oo militari oo uu ku doonayo inuu dib u bilaabo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Xamaas ayaa war-saxaafadeed goor dhawata ay soo saartay waxay ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo damaanad ka qaaday xabajoojinta, inay fuliyaan ballanqaadidoodii oo ay ku qasbaan, sida bayaanka lagu yiri, cadowgu inuu joojiyo ku xadgudubyadiisa. Ururku sidoo kale wuxuu ugu baaqay maamulka Trump inuu ka shaqeeyo sidii u fulin lahaa ballanqaadyadiisa, islamarkaasina degdeg cadaadis ay u saaraan Israa'iil si ay u ixtiraamto xabajoojinta.
Xamaas waxay si cad u diiday eedaynta Israa'iil ee sheegaysa in ciidamadeeda lasoo weeraray, iyagoo ku tilmaamay sheeko jilicsan oo loo adeegsanayo in lagu qariyo dembiyada ay waddo Israa'iil. Ururka ayaa cambaarayey xasuuqa ka dhacay Gaza iyo Khan Yunis, waxaana ay ku tilmaameen kacdoon halis ah oo Netanyahu ku doonayo in uu dib u bilaabo xasuuqa iyo dabargoynta shacabka Gaza, sida lagu yiri bayaanka. Isla arrimahan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in waxa loogu yeero golaha nabadda Gaza ee uu ku dhawaaqay inuu noqon doono golaha ugu weyn ee abid la dhiso, isagoo ku adkaystay in xasiloonnida Bariga Dhexe ee uu sheegaya ay tahay mid aad u xoog badan. Trump oo ka hadlayey arrimaha siyaasadda dibadda ayaa ku faanay dadaaladiisa, wuxuuna sheegay in waxa loogu yeero golaha nabadda Gaza uu noqon doono kan ugu weyn, loona arki karo arrin nabad ka hirgelin karta Bariga Dhexe, isagoo ka jawaabaya dhaliisha sheegaysa in xasiloonnida Bariga Dhexe ay tahay mid ku meel gaar ah. Trump wuxuu ku adkaystay in nabad waarta iminka adag ay jirto, wuxuuna ku dooday in kuwa ka soo horjeeda aysan arrintaasi xaqiiqo u heli karin. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku faanayo in golahan loogu yeeray golaha nabadda ee laga dhisi doono Marinka Gaza uu noqon doono golo weyn, haddana Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay si adag u cambaaraysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixinta uu ansixiyey in lagu soo rogo hanaan shisheeye oo lagu maamulayo Marinka Gaza, waxaana ay ka digtay taas inay wiiqayso xuquuqda aasaasiga ee shacabka Falastiin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in qorshayaasha qaraarkaasi si ula kaca ay meesha uga saarayaan doorkii muhiimka ah ee Qaramada Midoobay iyo qaraaradii hore ee hay-addu ay ka soo saartay arrinta Falastiin. Qaraarka lambarkiisu uu yahay 2803 ayaa Isniintii la meelmariyey, waxaana uu dhisayaa dhismaha ciidanka xasilinta caalamiga ah oo laga hirgelinaya Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxay muujisay walaac dhab ah oo ku saabsan qaraarkan, waxaana ay ku celisay in Iiraan ay taageersan tahay dadaal kasta oo goboleed ama caalami ah oo lagu xoojinayo xuquuqda reer Falastiin, laguna joojinayo xasuuqyada Israa'iil ka geysanaysa Gaza, iyo in la fududeeyo arrimaha gargaarka, islamarkaasna la hubiyo in ciidanka Israa'iil aysan xoog ku sii haysan dhulalka Falastiin oo ay si buuxda uga baxaan. Waayahay, qodobkaas ayaa wararka ugu dambeeya, laakiin iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Hindiya ayaa Soomaaliya waxay u soo dirtay 3 gallayr oo dayax gacmeed iyo kaamirooyin ay ku rakaban yihiin. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirto warbaahinta Hindiya ay qorayso. Saddexdan gallayr ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo diray gobolka Manipur ee dalka Hindiya, waxaana ay Soomaaliya u soo socdeen 5 maalmood, iyagoo soo jiiray 5000 oo kilomitir, sida ay sheegayso warbixinta ka soo baxday macadka duurjoogta iyo dugaagta ee waddanka Hindiya ee WII loo yaqaan. Laba ka mid ah shimbirahan ayaa Soomaaliya waxay yimaadeen 18-kii bishan oo maalinimadii shalay oo Talaada ah, halka kan saddexaadna saakay oo Arbaca uu soo gaaray Soomaaliya. Mas-uuliyiin u hadlay hay-adda ayaa waxay tilmaameen in arrintan ay tahay arrin sayniska la xiriirta oo markaana lagu ogaanayo inta ay haajiri karaan gallayrada. Waxaana la sheegay in intii ay hawada ku sii jireen ay markaasi wixii calooshooda ku jira un keliya ay ku socdeen. Socdaalkan ayaa wuxuu bixinayaa xog muhiima oo ku saabsan dhaqanka shimbirahan iyo saamaynta cimilada iyo baahida ilaalinta deegaanka. Waxaana warku taasi ku darayaa in inta badan bariga waddanka Hindiya iyo dhanka waqooyiba laga ugaarsan jiray gallayradan, laakiin dadaalada bulshada ayaa waxaa la sheegayaa inay iminka ammaan ka dhigeen arrimahani. Dhammaan saddexdii shimbirood ayaa si nabada ku gaaray Soomaaliya, waxaana astaan ay u tahay baa layidhi guul la xiriirta mashruuca raadraaca shimbiraha, gaar ahaan nooca loo yaqaan Amur ee laga helo Manipur, iyadoo warkanu taasi uu ku darayo in ilaa iyo 30-ka bisha November la filayo in ay soo dhammaystaan socdaalkooda gallayradaasi. Waa hagaag.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.